Waxaa ka horeysa dee laba qof oo la isbarbar dhigi karo inaad ka hadashid. Adeer, wariyaa tahay, laba ninoo isbarbar dhigi kara miyay tahay? Adiga kubay kula tahay inuu ku habboon yahay?
Su-aasha aniga dib hay ku soconayn.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waa aqoon-yahan, waa nin weyn. Anuu nin wahaabiyo jaahila oo inqilaab sameeyeyo aan weliga waxba baran, walaalkay aaminna u dhibay. Dee dadka qaranka in lagu aamina dee Isaaqo idinku ogaada. Anigu Dhulbaanta, kursiga Dhulbaantaa leh, Dhulbaanta nin bay usoo doorteen. Dee Isaaqo dee ninkaa siiyeen, iyagaa siiyey. Dee aniguna Somaliland waa ka baxna.
Qolada Samaroon waxay tihi 13 xildhibaan baan la soo baxnay, Dhulbahante guddoomiyaha golaha wakiilada xaq uma laha maadaama shan xildhibaan wataan. Arrintaas aad u artayada?
Way iska khaldan yihiin. Anigu dee Habar Jecel iyo cid walba weyna dhacday, laakiin Samaroon inay saa u hadasho waxbaa ka maqan qodhooda oo Isaaqoo dhan baa wixii baa qaatay beesha dhexe. Laakiin anigu waxaan su-aashaada weydiisa ku ekow Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir, ninka weyn ee odayga ah Somaliland. Haddaad abaal leynin Isaaqow, maanta abaalkii Isaaqa la ogaanaya Somaliland.
Maxaa markaa Yaasiin Maxamed Xiir uu usoo qabtay dalka ee aad ka sheegay?
Wuxuu soo qabtay dee dib u heshiisiintii, nabadayntii, wanaaggii, dadkan inay walaala noqdaan buu ka shaqeeyey. In badan waqti ku bixiyey isagoo mutacalina oo lacag haysta. Marka xawaalad meesha laga maamuli maayo amal dee inay yar halka shaqey jiray oo marna dee Xirsi shaqo siiyey.
Waan gartay. Maxaad kale usoo jeedin lahayd?
Waxaan xildhibaanada bes dadka usoo jeedinayaa, haddaad doonaysaan dee weliba Cabdiraxmaan Ciro usoo jeedinaya anigu. Haddaad madaxweyne doonaysa baan leeyahay, wasatoon taageer. Waxaan kaama muuqda madaxweyne nin wax doonaya uma ekid oo adigii dee habarnas wixii bay siiyey maayaradii. Anu saasaan usoo jeedin lahaa Cabdiraxmaan, haddaad wax naga doonaysid dee Fartoon taageer.
Beesha Habar Jecel maxaad soo jeedinaysaa?
Nimankaa Habar Jecel waa niman wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh.